Qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay nin digaaga iibiyo oo bakhiil ah. Inkastoo asaga uu ahaa nin lacag badan haysto, xataa walaashiisa oo faqiir ahaydna waxba ma sii jirin, dadka kaleetana wax ma ku sadaqaysan jirin. Taasna waxa ay ka murjin jirtay wiilkiis oo jaamacad dhiga jira oo la dhahona Khayri, kaasoo rajay jirayna aabihiis inuu u shaqaysto maalinka qiyaamo. Aabbahana ma uusan danay jirin hadalkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Khayri waxa uu soo raacay gaariga matarabaska lagu aaday si uu aaday jaamacaddiisa. Rakaabkana waxaa ka dhinaay hal qof oo keliya. Darawalkana waqti badan ayuu sugay ilaa marka dambe uu ka imaaday nin duq ah oo faqiir ah. Markii darawalka uu ka dalbadayna inay dadka soo aruuriyaan lacagta, ninkii faqiirka ahay waxa uu dhahay: "Aniga waxba lacag ah ma haysti, waxaana ka codsanayaa qof gaariga saaran inuu iga dhiibo." Laakiinse qofna uma jawaabin. Markii lacagta lasoo aruuriyey oo la siiyeyna ninka darawalka ah, waxa uu arkay in lacagta ay laba jibaar tahay. Waa uu qoslay, waxa uuna dhahay: "Waxaa macquul ahayd walba xataa inaa helo laba qof oo lacagtooda siyaado ah, laakiinse waxaa arkayaa inay ku jirto meeshan 13 qof oo lacagtooda oo dheeri ah. Markaana waa markii ugu horreysay aa arkaayo." Khayrina waxa uu ogaaday in qof kasta oo gaariga saaran inuu dhiiba lacagtii ninka sida asaga uu u dhiibay oo kale. Qof kastana waxa uu ahay mid aamusan si uu sadaqadiisa iskaga burinin. Arrinta ka siyaabisayna rakaabka waxay ahayd marka darawalka uu dhahay: "Aniga maxaa ii diidaya inaan idinka oo kale noqdo?" Kadibna waxa uu siiyey lacagtii dheeriga ahayd ninka faqiirka ahay. Waxa uuna u raacsiiyey lacagta ay dadka soo aruuriyeen mid lamid ah, laakiinse ma uusan sheegin. Waxa uuna dhahay: Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: dadka carshiga Alle harsan doona maalinka qiyaamaha waxaa ku jira nin sadaqaystay sadaqo oo qariyeyna heer aysan bidixdiisa aysan ogaanin waxa ay sadaqaysatay midigta. Khayri waxa uu kusoo laabtay dukaanka aabihiisa, waxa uuna ugu sheekeeyey wixii uu gaariga kusoo dhex arkay iyo rakaabka oo dhan inay ku sadaqaystay ninka faqiirka ah lacagtooda. Kadibna aabihiis ayuu waxa uu ku dhahay: "Adiga waxaa soo qabataa doorada si aa u gowracdid. Marka shabaqa aa gacanta gelisidna, digaaga oo dhan waxa ay bilaabaan inay argagaxaan oo ay kaa fakadaan. Markii aad soo qabatidna midii aa gowraci rabtay, digaaga waxa uu kusoo laabanaya xaaladiisa caadiga ahayd, waxa uuna bilaabaya inuu wax iska cuno oo cabane. Sidaas ayayna kusoo laalaabanaysaa markasto. Digaagana waxa uu ku sugnaanayaa labada xaaladood inta u dhexayso. Marka koowaadna cabsi ayuu kaga cararayaa gowracidda, midda labaadna waa uu iloobayaa, waxa uuna bilaabaya inuu iska cuno oo cabane. Markii la gaarana galabta dhammaadkeeda, shabaqa waxba kuma jurayaan, doorada waa ay ka faaruqaysaa, mana haraay ilaa hilibkooda oo keliya. Marka aabbow, ka qaaday cibro waxa aa ku samaynaysid digaaga. Dhammaanteen waa dhiman doonaa, aakhirana noogama horay ilaa camalkeena iyo waxa aa sadaqaysanay." Aabbahana aad ayuu u saameeyey hadalkiisa, waxa uuna siiyey hab, waxa uuna u ballanqaaday wiilkiisa inuu sadaqaysan doono, uu aakhiro u dadaali doono. Markii uu soo laabtayna uu noqdayna qof fiican, waxa uu kafaalo qaaday walaashiisa oo garoob ahayd, waxa uuna noqdayna qof fiican oo aan ka tegaynin ilaa inuu caawiyo mooye.